Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Indha dahab, indha quraarad iyo indha qurux bay dadku kugu yeedhi doonaan haddii shankan aad ka caagan tahay ama aanad lahayn. Dhakhtarka indhaha marka aad booqatana, xataa adigoo qof weyna, haddii aanad shantan lahayn, dhakhtarkaasi wuu kula tacajabi doonaa, aadna wuu kugu mabruugi doonaa ama wuu kugu bushaarayn doonaa. Wuxuu kugu soo celcelin doonaa: da'dan aad sheeganaysa ma tihid, indhahaagu waa quraarad, waa qurux badan yihiin, waxaanay ka caafimaad badan yihiin qof dhallin yara oo da'diisu ay aada u yar tahay. Dhinaca kale, dadkaa kuu masayri doona oo odhan doona indhahaagu cadda qurux badana. Haddii aad gabarh tahayna, waxaaba laga yaabaa in 100 halaad oo geela lagaa dareersado oo aabbaha lagu wareejiyo oo lagaa bixiyo marka lagu guursanayo, iyadoo indhahaaga lagugu caashaqay ama lagugu jeclaaday. Bal aynu ku soo dhowaana arrinta koowaad ee haddii aanad lahayn la doonayo naftaada inaad u bushaarayso. Waa marmarista indhaha iyo gacantaad ku xoqdo indhahaaga. Waxa ay u geysataa dhaawac aada u culus, waxaanay ku horseetaa dhibaatooyin caafimaad oo ku dhaca indhaha. Quruxda indhahaaga ayay dishaa, waxaanay ku keentaa ishaadu inay guduudnaato mar kasta oo midabka indhahaagu ay meesha ka baxo oo foolxumo ay noqdaan, xaalado caafimaad oo araggaaga guurinaya ama mustaqbalkaaga indhaha aan u wanaagsanayn arrintani way keentaa. Haddaba haddii aanad balwadan lahayn oo dadka indhahooda marmaro aanad ka mid ahayn, naftaada u bushaaree, balwad aada u foolxun baad ka badbaadeen. Xaaladan waa xaaladda macaankaad la nooshahay ama xanuunka macaankaad la nooshahay. Xanuunka macaanka oo aad iska maarayn weydo ama aad iska controli weydo inta uu xal leeyahay oo aad isku sii dayso, waxa uu ku horseedi karaa araggaaga indhuhu inay lumaan, in aad indhala-aan qaado, waxaanu dhaawac aada u culus u geysan karaa indhahaaga. Haddaba haddii Ilaahayba kaa badbaadiyey xanuunkan macaanka oo aanad lahayn, naftaada u bushaaree, aragga indhahaaguna waxa uu ahaan doonaa mid wanaagsan oo mustaqbal ahaan u fiican, waxaanay noqon doonaan aragga indhahaagu kuwa aan ciyaar ku suulin ama aan ciyaar ku tegin. Xaaladda saddexaad, haddii aad ka badbaadday saddexdan xanuun ee sida commonka ugu dhaca indhaha ee la kala yidhaahdo cataracts, glaucoma iyo age related macular degeneration, saddexdaa xanuunna haddii aad ka badbaaday oo aan lagugu soo sheegin ama indhahaagu aanay lahayn, iyana naftaada u bushaaree, waa arrin kale oo muujinaysa in araggaaga indhuhu sii qurux badnaan doono, inay indhahaagu sii dhalaali doonaan oo indha dahabkaas iyo indha quraaradkaa sii noqon doonto, in indhahaagu kuwa tacajabkaa leh ee quruxdaa leh, ashqaraarkaa leh ay sii ahaan doonaan. Arrinta afraad waa isticmaalka moobilka ama shaashadaha la daalacdo oo weliba meel madow aad ku isticmaasho, waqti fara badan aad isticmaalaysaa. Waxa uu ku keenaa indhahaaga in dhaawac iyo dhibaato caafimaad darra ay soo gaadho, in indhahaagu haddii minus ay lahaayeen ama minus ku jiray ay sii badiyo, indhahaagu inay kala jiidmaan oo focuska aad samaynayso ay kala baxaan, indhuhu dabac ay sameeyaan, qalal inuu kugu yimaado, indhahaagu ay dry eye wax la yidhahdaa kugu dhacaan, ay ku qalalaan, dhibaato caafimaad oo kale inay kugu timaado. Arrintan oo ku horseedi karta marka dambe indhahaaga mustaqbalkoodu inuu soo gabagaboobo ama caafimaadka indhahaagu inuu soo gabagaboobo. Haddaba haddii aanad ahayn dadkan lagu ibtileeyey ee saacad kasta iyo xilli kastaba moobilada ku foorara ee 9 saacadood iyo in ka badan maalin kasta ku lumanaya, haddii aanad ka mid ahayn oo laga yaabo wakhti yaroo kooban intaad eegto inaad iska xidho ama aanad isticmaalinba, naftaada u bushaareen, waxaad tahay dadka ugu fiican ama waxaad dooratay optionka ugu wanaagsan ee indhahaaga aad ku ilaalin karta caafimaadkooda. Weliba adduunkan casriga iyo xilligan la joogo, haddii taleefanka aad iska fogeysay Oo aanad isticmaalin ama dadka wakhti yar ka isticmaala aad tahay, waxaad u baahan tahay naftaada inaad u bushaarayso. Arrin aada u halis badan ayaad ka badbaaday. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waa dhafarka. Dhafarka haddii aanad ahayn dadka habeenkii seexda, indhahaagu khatar weyn bay ku jiraan, caafimaadka indhahaagana ma fiicnaan doono. Laakiin haddii dhafarka aad ka badbaaday oo ugu yaraan habeenkii 8 saacadood aad seexato, dadka habeenkii wakhti fiican seexda aad tahay, dadka hurdadoodu badan tahay aad tahay, ee si wanaagsan dhafarkaas iyo waxa uga badbaaday ee dhafarka iska ilaaliya, waxaad qaadatay sidoo kale option wacan ayaad qaadato indhahaaga aad ku badbaadinayso caafimaadkooda, mustaqbalkooda iyo noloshaada dambe. Adigoo xataa qof weyne, indhahaagu inay ahaan doonaan kuwo qurux badan, kuwo cadcad, kuwo caafimaad ahaan wanaagsan, kuwo muuqaal ahaana qurux badan, caafimaad ahaana wanaagsan. Haddaba shanta xaaladood oo dhanna haddii aad ka wada badbaadayba, waxaad u baahan tahay naftaada inaad u bushaarayso, Ilaahayna inaad u mahadnaqdo, caafimaadka indhahaagana inaad ku bushaaraysato inuu ahaan doono mid muddo badan waari doona, oo si wanaagsan naftaada aada war fiican u sheegto oo ay ku faraxdo oo aad dhiiri geliso, isla markaana aad arrintaas aad sii ilaaliso sidii shanta arrimoodba aad taxadarkooda u yeelan lahayd. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.